Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa walaalka ama gruupka ka shaqeynaya hirgelinta afka Soomaaliga. Meeshan haddaan taaganahay waa Birmingham, UK. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, maxaa yeelay wuuba sii dhumaya afku. Waqti dheer baa af Soomaaliga la qoray, raggii qoray waa dhinteen, buwaag badan baa laga qoray. Buwaagtii halkan waddankan qurbaha carruurta joogta waxba kama garanayaan, wuu sii dhimanayaa. Sidaas darteed noolaynta afka Soomaaliga yaan dhihi karaa qolyahan hirgelinta hadda way noolaynayaan. Marka in la nooleeyo, magacaygana Xildhibaan Axmed Ismaaciil baa la yidhahdaa, iga raali lahaada marka hore inaan ku bilaabay ahayd. Noolaynta afka Soomaaliga wax la heli kara maaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu, asxaabtayda iyo ragga yaqaanana waan ku dhiirigelinaya. Qolada rabta inay soo nooleysana waxaan leeyahay guuleysta, waa idinku garab taagannahay in afka Soomaaligu generationka yaryar oo soo koraya si ay u helaan luuqadoodii oo ayna uga xishoonin markay meelaha iskoolada iyo joogaan, inay dad luuqadooda ku hadlaya aysan uga xishoonin. Waa in lagu dhiiradaa ama lagu lasii baqsigareeyo ama lasii riixo in mataqaanaa luuqadda Soomaaliga in la nooleeyo. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin. Jazakum Allahu baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.